Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkayay garsoore Cumar Cartan la taagan. Waxaa sidoo kaleeta aan arkay ninkii ra-iisul wasaaraha ahay Xamse Cabdi Barre oo garsoorka la taagan oo leh: "Raggaa kuma yaqaanaan." War raggaa ninka waa yaqaanaan, inuu Soomaaliya ka imaado waa yaqaanaan, laakiin Soomaaliya ayay kabtaasba ka aqaanin. Wadankaasna waxaa sidaa u galay madaxda uu leeyahay. Wadankaa mar buu wadan ahaan jiray, fiisahiisa gaalada cad.
Ra-iisul wasaare, meeshii waxaa yimi wiil aaminsan in aabbihii meesha leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, reerkaa meel kale ha laga biilo. Mudane ra'iisul wasaare, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu kuma jirto qaraabaysi. Mudane ra-iisul wasaare, dhibaatada maanta Cumar Cartan ku dhacday qeyb weyn waxaa ka ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wiilkaa haysta. Mudane ra-iisul wasaare, wiilkaa iyo xaafaddiisa iyo qaraabaysigiisaba bal xafiis kale iyo magaalo kale iyo meelo kale reerka ka biila. Wasaaraddii wallaahi dhibaata haysata. Wasaaradda dhalinyaradu waa yaaban tahay. Wiilkaasi wuxuu dareemayaa lahaansho inuu wasaaradda leeyahay.
Wuxuu la soo kulmay Cumar Carte, asaga xitaa ma ogo. Mid ka mid ah toddoba qof oo Maraykanka liiska ay ku darsadeen argagixisa naftikooda ay kor kala socdaan oo inuu wax u fududeeya camal Kismaayana power ku haysta ninkaas. Maanta dowladda Maraykanka hadashay, waxayna sheegeen inay ugu shakisan yihiin Cumar Carte in dad ay argagixiso ku tuhunsan yihiin inuu ku tagtay camal wax la sameeyey camal wax noocaas oo kale camal ah, sababtoo ah fuustay soo riixayaan. Adduunkoo dhan ayaa mucaaraday, waa laga hor imaaday. Sidee nin dhalinyaro ah oo sports u socda ah siyaasad ugu soo lifaaqdeena la dhahay. Marka adduunka si iskaga sii jeediyaan ama excuse inay keenaan ay rabaan, fursadaanay soo riixeen in argagixiso wax ku saabsan iyo wax kale ma yaqaanaanba. Maraykan haddaa kaftatiya xataa argagixisaad iskaa soo dhaha, maadaama dowladda Maraykanka muwaadan Soomaaliyeed oo safe ah ay ku tilmaameen in argagixiso dad ay ku tuhunsan yihiin contact la sameeyey aysan hubin. Yaa la rabay markii inuu u jawaabo? Ilaa annaga dowladaa leenahay, dowladeena inay ka hadasho wiilkooda maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, inay xabad ku garaacdaan la rabay. Hadday ka hadleen ani ma arkin, laakiin haddaysan ka hadlin awalba adresa ka ahayn adduunka. Dadka noo taliyana waaba ogtihiinba. Dadkii Cumar Carte oo koob adduun 2 bil ka hor laga wacay fiisa usoo saari waaye Maraykan. Ma marka kuwaas ma ani inay Maraykanka difaacaga suga waa maya. Marka research sameeyey, waxaan raadiyey maadaama waxaan is dhahay Cumar Carte barnaamijkan ay leeyihin maxaa ka jiri karo? Waxba ma ka jiro horta 100%. Cumar Carte inay argagixisay intay iska soo galaan waa maya, asaaba liif saaraya ay raadsanayaan. Okay, sheeko waxaa jirta Cumar Carte laptopkiisa iyo telefonkiisa intay fur dheheen ay kasoo reebteen, waxay ka baareenaya lagu leeyahay. Marka okay, gadaala idin celina ii kaadiyey. Marka sanadka 2025 garsoorka ugu wanaagsan qaaradda Africa Cumar Carte markuu kusoo guuleystay, Xamar oo imaaday. Haddaa ogtihiin, Xamar markuu imaaday Cumar Carte nin wadaniyad oo dadka jecel oo meel kasta aadaya waay. Kismaayo laga cusub, ma ogtihiin? Mala socotiin intaas? Waa isla soconnaa intaas. Isdejiye marka. Axmedow ma Arsenal soo watiin? Isdejiye, adig sheeka idinka wadaa. Kismaayo markuu tago Cumar Carte, dad oo mas-uuliyiin la soo kulmay, hogaamiye Axmedow ugu weynaay, waa soo laabtay. Marka ani reer Kismaayo ahay, wax meesha ka jira waa ogahay. Wuxuu la soo kulmay Cumar Carte, asaga xitaa ma ogo. Mid ka mid ah toddoba qof oo Maraykanka liiska ay ku darsadeen argagixisa naftikooda ay kor kala socdaan oo inuu wax u fududeeya camal Kismaayana power ku haysta ninkaas. Ma aaminaya marka ninkii Cumar Carte la soo kulmay Axmed Madow Kismaayo ka taliyo, markuu salaamaya laba gacan uu ku salaamaya, gacanta kale hadduu reebto, maxaa u reebto gacanta kale la dhahaa? That means powerkuu leeyahay ka wadaa. Maaha in gacmaha la isku salaamo laba gacan maaha, macnaha powerka uu leeyahay ka wadaa. Okay, shakhsi ahaanteyda waa aqaanaa, magaciisa ma sheegaya ani, waa la aqaanaa, laakiin dadaa commentiga ku sheegi doono waa ogahay. Ninkaas nin mas-uul ee waaye, reer Kismaayo badan saqiir iyo kabiirkooda waa caawiya. Kismaayo sports ha dhihin, siyaasadda ha dhihin, wax kasta asaa u taliya ninkaas. Markuu Salax hadduu balooli ku dheelaa soo gala, qaba balooliga ubaas goosha xataa waa loogu leexdaa. Ujeedada aan sheekada u sheegaya waxaa waaye ninkaas toddoba qof oo Maraykanka uu kar kala socdo uu ku jiraa. Marka waxaa is dhahay ninkaasna sawiruu la soo gala. Ninkaasna sawir ma ogolo. Haddaa sawir isla geshin xataa media ha dhigin uu ku dhahaa, sawirra ma ogolo. Meeshuu tagay waa la soo kulmeen. Qasab waa qof kasta oo sports ha ahaado, wax kasta ahaado, hadduu meesha tago ninkaas waa soo maraa leedho. Waa la soo kulmay, pageka ma soo dhigin Cumar Carte madaxweynaha iyo waxaasuu soo dhigay, ninkaas ma ogola. Marka okay, Xamar xataa ma imaan karo, wadamo badan oo xiriir la leeyahay ninkaas. Soo marka Maraykanka Kismaayo ma ka dhex qaadan karaan? Meesha waa ogtahay siyaasad iyo barnaamij iyo huguug iyo bal waa ku fashilmaya. Ayaga xataa dana gooniya ku wataan Maraykanka Kismaayo waa ku dhex nool yihiin, dana gooniya ka wataan. Soo marka koray kala socdaan. Okay, marka waxaa is dhahay maadaama barnaamijkaas uu jiro ama ninkaas sawirkiisa ay ku arkeen maadaama meesha tago sawir la soo galay. Anyway, marka wixii jiro waa ogaan doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu fadhinaa muwaadinkaas Soomaaliyeed ee waxa beenta ah lagu tilmaamay in ay difaacaan mar kasta wiilkooda. Waa Ceebka Saliim, waa mahadsantii saaxiibaday, habeen wanaagsan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, waxaanu marti kaaga nahay.
Wasaaraddeedii dhallinyarada ee ciyaaraha balaayaa ku habsatay. Meesha dhallinyarada laga dibindaabiyeeyo waa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Maamo la dhihi jiray, Allaha u naxariista, Khadiijo Maxamed Diiriye baa wasiir noogu dambaysay. Gabadhaas Ilaahay u naxariistee, iyadaa garoonka Muqdisho dhistay, iyadaa dhallinyarada habayn jirtay, iyadaa saxaafadda iyo dhallinyarada isku wadi jirtay. Ra-iisul wasaare, meeshii waxaa yimi wiil aaminsan in aabbihii meesha leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, reerkaa meel kale ha laga biilo. Mudane wasaare, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu kuma jirto qaraabaysi. Mudane ra-iisul wasaare, dhibaatada maanta Cumar Carte ku dhacday qeyb weyn waxaa ka ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha wiilkaa haysta. Mudane ra-iisul wasaare, wiilkaa iyo xaafaddiisa iyo qaraabaysigiisaba bal xafiis kale iyo magaalo kale iyo meelo kale reerka ka biila. Wasaaraddii wallaahi dhibaata haysata. Wasaaradda dhallinyaradu waa yaaban tahay. Wiilkaasi wuxuu dareemayaa lahaansho inuu wasaaradda leeyahay, maadaama uu madaxweynaha dalka qaraaba leeyahay. Taasina waa masiibo. Xafiis kale wiilka ha loo dhoodhoobo. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay mas-uul ka tahay dhallinyarada dalka oo dhan. Waxay qayb ka qaadataa in dhallinyaradu aysan argagixisada aadin. Waxay qayb ka qaadataa dhallinyarada in caafimaad ahaan, maskaxiyan iyo jir ahaanba loo dhiso. Waxaa dhibaato weyn wiilkaasi ku yahay xataa dalkeenna wuxuu leeyahay xeebtii dalka ugu dheer. Waxaanu laga kari la'yahay dhallinyaro badan oo isxilqaantay baa jirta oo xagga isboortiga dabaasha ah. Wiilkaasaa hortaagan. Haddii banooni noqoto, wiilkaasaa hortaagan iyo kubad. Hadday dabaal noqoto, wiilkaasaa hortaagan. Mudane ra-iisul wasaare, reerka meel kale ha laga biilo. Kor waayeel waa wada indho. Intaa wax ka hooseeya kusii dhihi maayo ee xafiiskaas dhallinyarada ha lagu soo celiyo. Dhibaatada wiilkaa ku dhacday iyo dhibaatooyin kale oo aanu qarinaynaba xafiiskaas iyo wiilkaasaa mas-uul ka ah. Mudane wasaare, haddaanu wasaaradda iyadii maanta marti kaaga nahay, wiilkaa meel kale naga geeya, wasaaraddan nooga qaada, meelo kale ka biila reerka. Wasalaamu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkayay garsoore Cumar Carte la taagan. Waxaa sidoo kaleeta aan arkay ninkii ra-iisul wasaaraha ahay Xamse Cabdi Barre oo garsoorka la taagan oo leh raggaa kuma yaqaanaan. War raggaa ninka waa yaqaanaan, inuu Soomaaliya ka imaado waa yaqaanaan, laakiin Soomaaliya ayay kabtaasba ka aqaanin. Waddankaasna waxaa sidaa u galay madaxda uu leeyahay. Waddankaa mar buu waddan ahaan jiray, fiisahiisa gaalada caddaanka markay qaadanayaan maalmo loo wareysan jiray. Ninbaa waddanka xishmaddaa iyo samcaddaa gaarsiiyey. Maantana ragga haayo wakaa dhulkay ku jiidahayaan. Garsoore Cumar Carte maanta madaxda Soomaaliya muxuu kaga baahan yahay? Inay xaflad u qabtaan oo dadkii ay u kiciyaanoo ofiisada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loogu yeero mu u baahan yahay? Uma baahna. Matalaadu u baahan yahay dowladdiisi inay matasho. Maraykanka ninkaa waxay ku sameeyeen ma aha inay maaragtay Maraykanka ay kasoo celiyeen keliya, waxay ugu dabadareen oy sheegeen ninkaa inuu argagixisada gacansaar la leeyahay. Cumar Carte intuu argagixiso gacansaar kula lahaaday, warbixintaas Maraykanka ay soo saareen waxay qalqal gelin kartaa ninka mustaqbalkiisa albitranimada mase garsooranimada ayay qalqal gelin kartaa. Ilan qaaradan Africa ninkaa mar dambe cid u wacani ma laha. Maraykankii haddii ay dheheen ninkaa wuxuu gacansaar la leeyahay argagixiso, waxaa laga yaabaa xitaa guddigan kaafka ee Africa ka shaqeeyo ee garsoorayaasha Africa u yeero oo xukumo in maaragtay ninkaa ay ka laabtaan oo mar dambe aynan u yeerin. Iska daaba FIFA tii Africa laga yaabaa inuu waayo dadkii matali lahaa oo Cumar Carte u hadli lahaa oo dhihi lahaa ninkaa Shabaabka iyo argagixisada aad sheegaysaan ninkaa gacansaar lama laha, dadkii dhihi lahaa wakaa waa dowladda Soomaaliya ay waxba ma haysa, ayadaa cabsi ku nool, cabsiyay ku nooshahay. Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay halkan sanaad shalay qoriga iyo askarta iyo magaaladii dadkii aad ku bursatay oo maanta lagaaga aamusan yahay laba maalin ka dambo, haddii Maraykanka afka la geshid waxaa laga yaabaa Maraykanka in halkan sana ay ku qoonsadaan. Waa nin isagaba cabsoonaaya. Muxuu sameynaa marka? Ninkii xafladu u tuuray wakaa xaflad dadaa laiskugu yeeray, goroomaa la buuxiyey. Ninkaa garoon in la buuxiyey uma baahna. Ninkaa matalaadu u baahan yahay, matalaad dowladiisa inay matasho oo ay u hadasho oy dhahda ninkaa argagixisa ma aha. Maraykanka wixii aad mu'aadankan Soomaalida a ku samayseen wax qaldan ay ahayd, inay dowladiisa dhahda u baahan yahay, ama shir jaraa-id ama warqad digreeto ah dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Haddayna middaa samayn karin, garsoore Cumar Carte, aniga taladan ku siinaa waxaa waaye, wadamo fara badan oo Soomaaliya jirta, Jabuutiyaa kaaga soo dhow, Jabuuti isu dhiib, baasboor Jabuuti qaada. Baasboor Jabuuti haddaadan qaadan karin, Kenya imaad.
Baasboor Kenya qaada. Wadanka Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay: "Dal baan ka tagay ma ogii, dadka ma tagin." Weli maanta tiya haysata, "Dal baan ka tagay mooyaane dadka ma tagin." Ti Siyaad Barre uu sheegay 35 sano ka hor yaa weli maanta haysata Soomaaliya. Madaxweynihii yaa qof soo dhaweynaya ninkii sidaa la yeelay, bahdilkaa loo geystay. Maraykanka qoraalkii soo saareen ay ku sheegeen ninkaa inuu argagixiso gacansaar la leeyahay oo samcad dil iyo ninkaa mustaqbalkii waryanimadii aan iraahdee uu soo dhisaayey ee riverinimadii uu soo dhisaayey ku ciyaareen. Yaa qof uu leeyahay ninka dadkaa kuma garanayaan, hadday ku garan lahaayeen sidaa kuulama dhaqmi laheen. War maxaa tahay? Maxaa lagaa garanayaa? Dowlad xunoo waxaa tahay maaragtay cashuun ku aadanta 2026-da meesha wadamihii yaryaraa ay madaxa kor usoo qaadayaan oo dantooda ay u hadlahayaan, yaa dowladdaas cashuun ay ku aadamahaysaa weli. Wir wakaase dowladda Soomaaliya ninkaa ha u hadasha hadday nin rag yihiin, niman rag hadday yihiin. Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa u dhamaadaan ugu darayaa maanta, hadday niman rag yihiin wakaasi Cumar Carte ha u hadlaana. Waxan waa wax aan naf ku jirin dowladda Soomaaliya haddaa maqashid, wakaa waa nooca oo kaleeto. Wallaahi oo bilaahi, maanta ninkaa wadanka Kenya madaxweynaha ka ah, muwaadan Kenyaana, haddii midaa lagu sameyn lahaa oo shacabkaa dhanna ay u kici lahaayeen, dowladda Kenya qofkaa waa u hadli lahayd, matalaaday siin lahayd. Waa dowlad aan maaragtay albaab aan lagu furan karin, baasboorkeedana baasboor uu dhinta uu yahay. Soomaalida sida loo yaso adduunka dhan, Soomaali in la yaso oo meel walba sidaa Soomaali loogu jiido, cidda la doorana a keenta 4.5 kan ninaan waxba garanaynin, Ingiriis aan ku hadli karin, af Carabigii uu dhibaayo, gaja gaja ah, meel inuu soo istaago matalaad quman aan ku siin karin, magacaagii calankaaga aan ku faani karin, oo cabsanaayo oo cashuun ku aadamaayo. Dadkaa intii Soomaaliya xilka ay u hayaan saan yaa loo bahdilnaanayaa. Magaca Soomaalinimada saana loo bahdilnaanayaa, bahdilkan umaa lagu jurayaa. Maanta waa Cumar Carte, berri waa mid kale, ku kalaya haddana tan qabsanaysaa. Maraykanka waay hadda wadanka waxaa sameeyey, wadan kale yaa qof Soomaali sidaa ku sameyni doono.